Maxkamadda ayaa noo ballan ah. Ha, maxkamaddaa noo ballana, waddan sharci ka jiraan joognaa. Mar dhow maalinkii hadda aad soo rogaal celisay, gacanna kaaga adki, afna kaaga adki, muuqaalada ii soo bax, soo bax, adaan kuu baahanaya, ii soo bax.
America miya? Waa la iga caybadiyey, waxaan rabaa inaan dacwoodo. Oo ma waxaa ka dacwoonaysaa af Soomaali?
Teeda kale, xaflad dhan, xaflad baa socotee, walaalkaa dharkaa oo kale maxaa ugu soo geliday? Aniga taasaa la fahansiiyey, walaalayaalow.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, barnaamijkana waxaa idin daadinay anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Farxiyo Kaba Yare waxa ay maxkamad u ballansatay Naciimo Joker bay maxkamad u ballansatay. Dayax Dalnuurshe, anigu waxaan fahmi waayey waxa malabka dadka korkiisa loogu daadiyey. Qof kasta oo caan ah sababta uu ugu dhego waa fahmi waayey. Mar koowaad barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dadkeennii Soomaaliyeed dacwad bay bilaabeen inay isdacweeyaan oo qurbaha layska dacweeyo bay xaaladdu maraysaa. Dhaqanka Sweden yaalla waxa weye, haddii Soomaali ay isqabato, nabarro iyo waxaas iyo muuqda haddaysan jirin, isla marka waxay yidhahdaan: "Ordaya, idink Soomaali baa tihiin, is soo xalliya." Sheekadu waa dhammaatay hadda. Farxiyo Kaba Yare iyo cay bay ahayd, cay iyo aflagaado waa la iscaayay. Farxiyo Kaba Yare waxay dacweysay Naciimo Joker. Hadda dacwaddaas waxay tegaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo qof jaanis ku hela inuu maxkamad geeyo oo dacweeyo bay tegaysaa. Marka wax yar bal halkan ila fiiriya. Marka koowaad waa tan, waa kan.
Maxkamadda ayaa noo ballan ah. Ha, maxkamaddaa noo ballana, waddan sharci ka jiraan joognaa. Mar dhow maalinkii hadda aad soo rogaal celisay, gacanna kaaga adki, afna kaaga adki, muuqaalada ii soo bax, soo bax, adaan kuu baahanaya, ii soo bax. Aadheysay wax allaale iyo waxaan ku hadlay social media waa duuban yihiin, adigana wax allaale waxaa ku
America miya? Waa la iga caybadiyey, waxaan rabaa inaan dacwoodo. Waxaa ka dacwoonaysaa af Soomaali? Haa, gabaraa aad ii cayday. Muka waxaan rabaa maxkamad inaan la tago.
Macnaha waxa weeye way ka dacwoonaysaa iyaduna. Waxay leedahay, haa, America la joogaa, waa la isdacweynayaa, gabaraa iga caybadisay, way dacweynaysaa. Sababta way iscaayeen labadoodu. Si kasta ha ahaato, waxaan ula jeedaa barnaamijka Soomaalida dacwadeedii baa aad u badatay. Sheekadu maalinkii la dacweeyey Jarmalka lagu dacweeyey ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Sweden bay ka bilaabatay oo ka socotaa hadda. Denmark bay ka socotaa, Norway. Bahashii waxay noqotay barnaamij qabiil baa loo bedelay. Waxay noqotay qofkii lagu tuhmaayaba jaanis qofkii lagu helaba in la dacweeyo. Sheeko bilaabatay weeye. Wax badan baa jira hadda. Waxaan maqlaayay maalin dhoweyd Najma Nashaad baa waxa la geeyey Ireland, iyadoo xagga ku sawiran, iyadoo xagga ku sawiran, iyadoo ciidamo ku sawiran. Sheeko noocaas ah waa wax macnaha aad u liita weeye. Gabar Soomaaliyeed oo nolol doona in maaragtay la dacweeyo maaha sharaf, maaha, maaha. Rag haba isjiijiitaan, laakiin gabdhuhu marka, laakiin wixii ma aha wax istaagaya baysan ahayn. Waayahay, halkan dhegaysta.
Teeda kale, xaflad dhan, xaflad baa socotee, walaalkaa dharkaa oo kale maxaa ugu soo geliday? Aniga taasaa la fahansiiyey, walaalayaalow. Ninkan maxaa loo yidhahdaa dadka labisku ka saxaa oo waa nin labisi yaqaan? Maxaa loo yidhahdaa ninkan Dayaxdan Musha ah? Xaflad baa jirtee, fanaankii Salaadarbi baa xaflad loo qabanaya oo Astaan baa soo dhaweynayday. Dadka oo dhan dhar kala duwanay wataane, adiga iyo walaalka oo dharkan joorjaha ah ee cagaarka ah wata, maxaad xafladda ka soo doonteen?
Waayahay, anigu mid baan garan waayey, shalayna mar baan ka hadlay. Waxaan fahmi waayey Dayax Dalnuurshe sababta qof walba oo caan ah, oo dadka oo dhan ma aha, laakiin dadka qaar caan ah maxay ugu dhegaan. Hadda Idris Bebe waa nin dhallinyaro ah, samafala dhinac ka ah, dhinac siyaasadda tuura oo wax falanqeeya, mararka qaarkood dad karbaasha. Laakiin team block miyuu galay? Tiimkii lalahaa Dayax Dalnuurshaa wada baloogay miyuu ku jiraa? Waa fahmi waayey. Balse waxaan isweydiiyey, maxaa kalifay in ninkaa la daba dhigto? Horta bal ilma arayaalo commentiga iigu soo qora, ma nin xunbaa? Muxuu yahay ninku? Waa nin noocee ah? Tan kale, hadal uu leeyahay oo mar hore weliba laga duubay baan meeshaan ku arkay. Hadalkan ila daawan.
10 qof marka aan la kulmo, sagaal ka mid ay mucaaradsan tahay. 20 qof markaan la kulmo, 10 ka mid ay mucaaradsan tahay. Saddex qof markaan la kulmo, laba ka mid ay mucaaradsan tahay. Afar markaan la kulmo, saddex ka mid ay mucaaradsan tahay. Reasonka aniga ma aqoon, ayaga ma is aqoon oo gardare ku yahay. Yani inaan aniga ahayn qof roosto, yani qof marka ay wax ku dhacaan ama maaragtay wax soo gaaraan ama yani challenge ula kulmo, qof isliido, yani qof waxaan ahay aad isugu kalsoon. Nafteedaana iba fartay taas, anigaana aad isaga dhaadhicay inaan mar walba oo xaalad dhex galo waxaan isfarxo, maskaxdeyda u sheegay inaan ahay kan dadka ugu horeeyo, kan dadka
Waayahay, kan dadka ugu horeeya, kan dadka ugu fiican. Laakiin Dayaxo, maxay dadku dhan kaaga dacwoonayaan niyo? Maxaa qaldamay? See wuxuu jiraan? Saddex sagaal hadday ila kulmaan, 10 hadday ila kulmaan oo sagaal ay mucaaradsan tahay, afar hadday ila kulmaan oo saddex ay mucaaradsan tahay, bimacnaa xataa hadday 10 la kulmaan oo shan mucaarada iyo shan kale, macquul. Laakiin haddiiba uu isagii caddaynayo in badan oo ka mid ah, laakiin dadkaas waa kuwee? Ninkaani suuq buu haystaa, aroosyada Muqdisho isagaa haystaa, halkaas sanka abuu ka haystaa, Nairobi buu aadaa, meel walbuu aadaa oo baasaboorkiisa uu u geyn karo. Waa hubaa Dayax Dalnuurshe haddii baasaboorkiisa uu ku imaan kari lahaa Sweden, Denmark, Norway, Finland, Jarmalka, haddii uu ku imaan kari lahaa Maraykan, Australia, aroos inuusan habeen ku hoydeen Soomaaliya, habeen walba uu aroos taagnaan lahaa. Waa aaminsanahay, sababtoo ah dhinaca aroosyadu waa meel uu isagu laad ku dhufsaday, isaga iska leh, albaab u ballaqan weeye. Marka shacabka maaha waxa is haystaan, dadka uu ka hadlaya isaga laftigiisu waa dad caana oo aan ma garanaysaaye, dad caana wey dadka is haystaan. Ma fahmin ilaa hadda. Isaga waxaan kula talin lahaa, ummadda lama wada raallin gelin karo, laakiin niyahow, calal aqal ummadda kala reebo, dadka qaar la heshii, dadka qaar la heshii. Macquul sidani maaha qof kasta oo aragtaa inuu kaa soo horkajeedo. Anigu hadda dhallinyarada caanka ah oo Muqdisho, dhowr dhallinyaro ah haddii laga reebo, kolba de inta hadda muuqmuuqata, qaar muuqda waa jiraan, qaar nolosha uu quuri waayey, xaasid baa dadka ka buuxa, qaar nolosha uu quuri waayey waa jiraan, qaar hiiraacaa jira dhallinyarada qaarkood xataa oo hebel hebelkaa wallahi wax laga sheegay waa run, waa iska nacay anigana, qaab noocaas isaga dhex arka baa jira. Laakiin si kasta ha ahaatee, Dayax isagaa waxaa laga rabaa inuu dad la dhaqan yeesho. Kolba shacabku waa la dhaqmaaye oo shacabku saa uma jeclaadeen. Nairobi lagama soo dalbadeen, Garoowe, Hargeysa isaga isbaara isaga dhigay. Laakiin meel kasta oo Soomaali joogto aroos waa laga dalbadaa, wuu tagaa, ma fahmaysaa? Haddana ma aha inuu iska dhiiqeeyo, ma aha dadkan xoogaa waxan inuu bal kala yareeyo, calal aqal uu dadka qaar soo dhoweysto waa fiicnaan lahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulantad warsan iyo weers.